Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha caawa waxaa ku daawan doontaan Liverpool, Arsenal, Manchester City, Chelsea, Manchester United, sidoo kale Real Madrid kama marna, saaxiibayaal. Haddaba qodobada intaan gudagelin, subscribe waa muhiim, dhac ku siiya, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantay, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba dhanka Man United aan ku bilaaba, saaxiibayaal. Caawa barnaamijyada aan idin haayo, ninkii Harry Maguire ahaa ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, inuu iskaga tegi doono Manchester United markii xilli ciyaareedkan dhammaado, qandaraaskiisana uu ku egyahay. United waxa ay haysatay dooq ah in qandaraaskiisa ay ku darto hal sano oo dheeri ah, taas oo ay sii haysan kartay Harry Maguire, laakiin haatan waxaa la leeyahay waxa ay go'aansatay inaysan ku kordhin heshiiskiisa sanadka ikhtiyaarka ah ee ayaga gacanta ku haystaan. Haddaba Harry Maguire waxa uu dalabyo ka helayaa kooxaha reer Sacuudi oo Al Nasar ay ugu horreeya, saaxiibyaal. Cristiano Ronaldo ayaa doonayay ninkan inuu geeyo dalka Sacuudi Carabiya, halkaasna uu kaga garab ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Marka ninkii Maguire ugu dambeyn caawa waxaa leeyahay, saaxiibyaal, isaga United xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado waa uu kala dhammaan doontaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, Carlos Baleba waa qodob kale oo muhiima dhanka United caawa laga daabacayo, saaxiibyaal. Wiilka waxaa leeyahay qiimihiisii hoos ayuu usoo dhacay. Toddobadii kulan ee ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Brighton, Carlos Baleba afar kulan oo ka mid ah qaybta koowaad ee ciyaarta qolka labiska lagu soo bedelay, yacni 45 daqiiqa ka badan ma uusan ciyaaraynin. Macallinka mar walba wuxuu islahaa wuu soo laaban doonaa, waana caddahay siduu macallinkuna sheegay inay saameyn ku yeelatay suuqii lala xiriiriyey Manchester United. Haddaba saaxiibayaal, Carlos Baleba waxaa la leeyahay maadaama hoos u dhac uu ku imaaday bandhigiisii, orodkii faraha badnaa ma jiro, intensitygii ma leh, boobkii wixii lagu arkayay ninkan haatan ma sameynin xil ciyaareedkan toddobada kulan la ciyaaray. Haddii xaaladiis waxaa laleeyahay ilaa December ay sidaan kusii jirto, waxaa laga yaabaa inay Brighton ogolaato in bisha January ay ka iibiso Manchester United. Saaxiibyaal, qiimihiisa haatan waxa uu imaadaa laleeyahay oo lagu qiimeynayaa ugu badnaan 60 milyan, saaxiibayaal. Haddii ilaa xil ciyaareedka ay sii haystaane, waxaaba laga cabsi qabaha laleeyahay bandhigiisuna sidaas sii noqdo in qiimaha intaa kasii hoos dhaco ama Man United ay iskaga baxday xiddigan, saaxiibayaal, maadaama ay awal waxay ku dooranayeen ay ahayd bandhiggii uu sameynayey xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay Carlos Baleba. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaa la leeyahay mustaqbalkiisa calaama su'aala dul saaran. Brightonna waa ay ka shallaynaysaa in suuqii xagaaga oo ay lacag fiican ku dilan kareen ay isdhaafsiiyeen wiilkan qadka dhexe ka ciyaara, saaxiibayaal, ee Cameroonska ah. Intaa Man United aan kaga taga, saaxiibayaal, dhanka Arsenal caawa maxaa idinkaga hayaa? Ninkii Bukayo Saka ahaa ayaa waxa uu ka hadlay, saaxiibayaal, goolkulaadkii toddobaadkan uu qaatay xilli uu Victor Gyokeres lix kulan oo xiriiro wax goola uusan dhalin. Wuxuu sheegay isla markiiba markii rigoorada imaatay, "Kubadda markii aan qaatay maskaxdayda waxa ku jira waxay ahayd inaan rigooradaas dhaliyow," dhahay, "laakiin wixii wada hadal iyo micnaha arrin kale ah gurigeennaan kaga wada hadli doonaa." Xaaladdu waxay ka dhigan tahay Gyokeres hadduu rabo inuu penalty qaato ama penalty taker rabo inuu noqdo, micnaha aan baashas ku wareejiyo, waa inuu xaafadda iigu imaadaa si aan u falanqayno, u aqbalo waxaas, kadibna uu rigooradii kooxda u qaato. Haddaba Saka waxa uu leeyahay, "Aniga hadal badan haygelinina. Markii penaltyda imaatay, targetkaygu waxa uu ahaa inaan rigooradaas qaado oo aan dhaliyo, mas-uuliyaddeeda aan guto. Wixii isbeddela iyo rigoore dhiibisa iyo," wuxuu dhahay, "gurigeennaan kaga hadlaynaa." Yacni gamekan soo socdoo kale, Saakow, rigoorada hadday imaato anigaa tuuranaayoo kale, laakiin penalty takerka kooxda waa isaga, Bukayo Saka ayaa ah, saaxiibyaal. Victor Gyokeres wuxuu leeyahay iga codsado, markaas ayaan siinaya, laakiin ciyaarta dhexdeeda wixii imaaday ayadoo horay ballan qaad uusan u jirin ama heshiis u jirin, rigoorada anaa iskale, anaa tuuranayo. Marka saaxiibyaal, waa mid ka mid a arrimaha Arsenal caawa qodobada laga qoraya, saaxiibayaal. Dhanka iyo Chelsea, saaxiibayaal, Chelsea waxaa la leeyahay waxay u dhaqaaqaysaa xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo, kaas oo Bournemouth iyo Premier Leagueaba wacdaro aan caadi ahayn ka dhigaya xilli ciyaareedkan. Semenyo kooxdiisa waxa uu ku hogaamiyey inay soo gasho top fourka Premier League, saaxiibayaal. Toddobaadkii u dambeeyeyna waxaa la xasuustaa Fulham inuu laba gool shabaqooda gaarsiiyey, goolka kalena caawintiisa isaga uu lahaa, saaxiibayaal. 90 milyan ayay ku doonaysaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Chelseana waxaa laleeyahay waxay diyaar u tahay inay 90-kaas milyan kala xaajooto kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Dabcan waa la hubaa xil ciyaareedka soo socdo inay adkaan doonto Antoine Semenyo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Waxa uuna noqon doonaa xidigaha lagu kala qaadan doono horyaalka Premier League. Sanadkii hore haddii Bryan Mbeumo, Wissa, Cunha, ciyaartoy fara badan, Joao Pedro ee bandhigyo ay sameeyeen kooxaha waaweyn ee ku soo qaateen, haatan waxaa laleeyahay Antoine Semenyo isagana waxa uu mari doonaa waddadaas, saaxiibayaal. Saaxiibkiis Eze waa ninka ugu dambeeyey oo suuqan ku baxo oo Arsenal oo weyn ku biiro. Marka ninkaas waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Chelsea ayaa u gacan haatinayso.
Sidoo kale waxaa la leeyahay Chelsea, saaxiibayaal, red cardka maalmahan aad iyo aad ayuu jeceshahay. Kulamadii lasoo dhaafay ayagoo xariira ayay red card qaadanayeen. Red cardka wuxuu kaga soo bilowday kulankii Man United, goolhayahooda Sanchez ayaa qaatay, saaxiibayaal, red card, taasoo ciyaarta ka dishay. Sidoo kale markii lasoo laabtay mar kale waxa ay qaateen red card, saaxiibayaal. Tartanka Champions League Joao Pedro ayaa qaatay. Sidoo kale Premier League kooxda kubadda cagta ee Brighton waxaa qaatay ninkii Chalobah ahaa. Haa, kulankii ugu dambeeyey ee Liverpool ee guusha ka gaareenna, saaxiibayaal, haddii ciyaartoydii wax qaadan waayeen, Enzo Maresca ayaa qaata, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay kooxda Chelsea aad u jeceshahay sanadkan daldalashada red cardka. Haa, macalinkiiba hadduu dhaha ciyaartoydii maxay red card ayada ciyaartii ka qasayay, asagina waa qaatay. Hadda marka macalinka waxaa leeyahay: "Macalin, waa kala qabnaa, adna waa qabtaa, annagana waa qaadanay. Xaaladaas sidaasa haddeertaan ma wada shaqaynaa oo ma iska dhaafnaa xaaladahaas?" Haa, qodobka kale, saaxiibyaal, caawa Chelsea idinkaga hayay waxaa kamid ah, saaxiibyaal, wiilka Juventus u ciyaara Yildiz. Waxaa la leeyahay waxay isku dayi doontaa inay xagaaga qaataan. Xagaagii haatan waa isku dayeen la leeyahay inay ka soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin Juventus ayaa diiday, saaxiibyaal. Mar kale ay isku dayi doonaan la leeyahay xil ciyaareedka, saaxiibyaal, markuu dhamaado inay soo qaataan. Sidoo kale, saaxiibyaal, qodobka ugu dambeeya Chelsea caawa idinkaga haya, saaxiibyaal, waxa uu yahay Reece James, kabtanka Chelsea, dhaawacii soo gaaray toddobaadkan ayaa waxaa la leeyahay waxaa looga saaray xulka qaranka Ingiriiska kulamada ay ciyaari doonaan, kulamada fasaxa ee qaramada, saaxiibyaal. Booskiisana waxaa loo wacay wiilka dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, O'Reilly wiilka lagu magacaabo ayaana loo yeeray, saaxiibyaal, oo booskii Reece James buuxinaya, saaxiibyaal. Marka Reece James wuu sii joogi doonaa kooxda Chelsea, halkaas ayuuna toddobaadyadan fasaxa, saaxiibyaal, kabasho kusoo geli doonaa. Dhaawiciisu aad uma weynaa la leeyahay, oo ugu dambeyn inuu dib usoo laaban doono kulamada soo socdo ayaa la rajaynayaa, saaxiibyaal. Dhanka iyo Manchester City caawa maxaa idinkaga hayaa? City waxaa idinkaga hayaa, saaxiibayaal, ninkii Erling Haaland. Waxaa la leeyahay garoomadii uu ku ciyaaray, 23 garoon uu ka ciyaaray horyaalka Premier League, dhammaan kooxii soo dallacay, kuwa kale joogay, 22 garoon oo kamid ah waa kasoo dhaliyay goolal. Haa, maalin hore ugu dambeeyay goolkii uu kusoo dhalinayay Brentford oo ku dhibanaa waa kasoo dhaliyey. Hal garoona u haray, waana Anfield oo Liverpool ay ku ciyaarto. Halkaas waxaa la leeyahay markuu sanadkan booqanayo waa targetka uu leeyahay, saaxiib yaal, ugu dambeyn shabaqa gaaro. Liverpool maalmaha shabaqeeda waa la gaaroyaa. Haaland wuxuu rabaa marka intaysan Liverpool aysan isku xirmin in alaabta u imaato dooni lahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waxaa la soo saaray weeraryahanada sanadkan kooxaha waaweyn kusoo biiray iyo bandhigooda. Hugo Ekitike dhanka Liverpool waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, isaga ayaa ugu bandhig fiican kooxaha. Ninkaa waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, shan gool ayuu ku lug leeyahay, waaba dhaliyeba. Haa, shan gool ayuu dhaliyey, saaxiibayaal, 10kii kulan oo ciyaaray. Ninka kusoo xigo waa waxaa waaye waa waray war ninka afar gool ayuu dhaliyey, saaxiibayaal. Waa ninkii Woltemade lagu magacaabaya, saaxiibayaal, oo ay soo qaadatay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Maalmahan dhan horyaalka furashadiisa waa dhaliyey, Arsenal waa ka dhaliyey, sidoo kale toddobaadkan gool kaloo dhaliyey, Champions League waa dhaliyey. Afar gool ayuu marayaa, saaxiibayaal. Victor Gyökeres sidoo kale isagana wuxuu ku lug leeyahay, saaxiibayaal, saddex gool. Benjamin Sesko ayaa sidoo kale isna dhaliyey, saaxiibayaal, laba gool. Joao Pedro sagaal kulan oo ciyaara miyaa ma aqaan, laba gool asna uu dhaliyey, saaxiibayaal. Bilowgii ayba ahaydba hal kulan labada gool dhaliyey, kadibna Joao Pedro waa dama, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, markaa Liverpool intaa kaga tago, kooxaha Ingiriiska oo dhan waa iga wada heesaane. Real Madrid qodobkeeda isla Liverpool loola xiriiraaye. Waxaa leeyahay Xabi Alonso maamulka Real Madrid wuxuu ku wargeliyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqa xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz oo horey macalin ugu ahaa Bayer Leverkusen. Haddii bandhigiisa liito uu sidaan kusii socdo, dabcan lacagihiisa hoos ayay usoo dhici doonaan, la leeyahay, saaxiibayaal. Alonso waxauna doonayaa inay ka faa'iidaysato kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xagaaga haddii bandhigiisa sidaa usii liito ay isku dayaan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal. Marka Alonso wuxuu gaadgaad ku hayaa Florian Wirtz. Florian laftirkiisa waa wareeray, xitaa wuu iska rabi lahaa Real Madrid oo kale madaxdegsi horyaalkaas buuqa badan aan ka jirin saxaafadda iyo kulamadan la isku xisaabinaynin, halkaas waa iska anfici lahayd. Haddaba, saaxiibayaal, qodobaas kugu xisaab badnaa ee barnaamijka waxay ahaayeen, saaxiibayaal. Caaway barnaamijkeena xidigaha ayaa inoo balan hadduu Eebbe yidhaahdo.